Akhyaartayadaanu jecelahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin, iyadoo maanta aynu warbixinteena aynu ku jilleeci doonno, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doono 230 macalin oo ka qalin jebiyey kuliyadda macalimiinta ayaa waxa ay markaasi tabasho la hor yimaadeen guddi hoosaadka guddida arrimaha bulshada ee golahaasi wakiilada Somaliland, iyadoo markaasi ardaydaasi ay markaasi ka cabanayeen mas-uuliyiinta wasaaraddaasi waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Haddaba guddoomiyaha guddi hoosaadka guddidaasi arrimaha bulshada ee golahaasi wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Xuseen Maydhane, ayaa ugu horeyn ardaan idhaahdee tabashada ay macalimiintaasi ay soo gaadhsiiyeen guddidaasi arrimaha bulshada ee golahaasi wakiilada Somaliland in ay mas-uuliyiintaasi wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ay wax ka weydiin doonaan oo ay markaasi warqada u qori doonaan.
وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أول الله بما هدلي mahad Ilaahay ka sokow, waanu idiin mahad celinaynaa macallimiintiinaan dulma markaan run ka hadlo, waayo waxaad noo caddaynaysa inaad dulman tihiin. Intaasoo gobol baa laynaga soo kala qaaday, qarankaa laydin tababaray, qarankay ceeb ku tahay wixii laydin tababarkii la idin siiyey oo weliba waxbarasho ahaa oo diyaar u tihiin idigoo tuulooyinkiina in laynagu celiyo ad ummaddiina ku shaqaysaan, nicdada laynaga dhaqaaqo. Aad baan uga xumay. Waxaase nasiib wanaaga inaadna soo gaadheen. Annagu idinkaana matalaan, dadweynaha matalaan, fulintana waxaan ku leenahay korjoogtayn iyo la xisaabta. Fasax baan ku jirnay, maxaa u leenahay? Waxaan uga nimidnay oo beridaa beriya xataa ugu baxaynaa meelaha gobollada qaarkood si aan korjoogtayn iyo la xisaabtan usoo samayno oo ribood la soo diyaarino oon fasaxayadii u dhammaysan weynay inaan ummadda u shaqayno. Inuu mas-uul qaran oo meel fadhiya oo ummadda hantideedii mishaar u qaataa, idinka weliba macalinimada laynii tababaray way mas-uuliyaddiisii tahay, wasiir weli wasaaradda waxbarashada saa inila hadlaan oo nasiib darro kaloo dhacdo. Waxaan nii ballan qaadaynaa inaan qoraal u qorno, aan soo fadhiisinno, siday ku dhacdaan weydiino markaan kasoo noqono safarka, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waanaad mahadsantihiin. Ummaddiina kalena sidaa ku wacyigeliyeen inay golihii wakiilada doorteen ay u yimaadaanoo wixii xaq ay u lahaayeen ka maqan ay soo gaadhsiiyaan, sida iyagii ciddii gacanta hawsha fulinteeda lahayd loo goluhu ugula xisaabtan. Waan nii mahad celinaynaa, raallina waad nahaanaysaan, kana hadhi mayno ilaa iyo arrintiina meel aan saarayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhankoodana Xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac iyo Xildhibaan Axmed Cabdi Ducaale oo goobtaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa ardaydaasi waxa ay tabashadoodaasi ayaa waxa ay macalimiintaasi ayaa waxay goobtaasi kaga warrameen in guddidaasi arrimaha bulshada ee golahaasi wakiilada Somaliland ay ka howlgelayaan tabashadaasi ay soo gaadhsiiyeen macalimiintaasi ka qalin jebisay kuliyadda macalimiinta.
Xuquuqdoodii raadinaya. Annaguna halkan waxaanu nahay dadkii idinka idin matalayay ee baahidiina iyo xuquuqdiina ka hadli lahaa. Maadaama aad cabasho soo gudbiseen oo aad guddideeda usoo gudbiseen, waxaanu jecel lahay, maadaama aad wasaaradda waxbarashada aad ka cabanaysaan oo xuquuq idinkaga maqan aad ka doonaysaan, si aan xuquuqdiina u raadino, waxaanu jecel lahay inaad si dhaba oo daacadnimo ay ku jirto oo aan eedeyn ahayn oo aan cid kale aan xuquuqdeeda meel looga dhacayn inaad noo sheegtaan. Waayo haddii aad noo sheegtaan warbixin aan sax ahayn, Oo aan anagu wasaaraddii ay khusaysay halkaan ugu yeedhno, oo wixii aad noo sheegteen iyo waxay iyagu noo sheegeenna ay kala duwanaadaan. Waayo imanka idinku waa cabanaysaan, cid baa ka cabanaysaan, ciddii kale weli maanan arkin, mana jeclin. Waan idiin sheegayaaye, isla iminkaba inaanu halkan markaad wax noo sheegtaan inaan markiiba aan wasaaradda waxbarashada aanu dhaliilno. Annagu ma nihin dad caadiya, dad xildhibaanaa baanu nahay. Awood waxaan u leenahay cidda aad ka cabanaysaan inaan warqad u yeedhno, warqad u qorno oo aan halkan aan ugu yeedhno. Marka waxaan bifadlikum idinka codsanayaa, dadkeenu inta badan marka ay wax cabanayaan waxa ay inta badan caan ku yihiin inay wax iska xajiimeeyaan oo aanay cabashadooda, iyadoo waxaa laga yaabaa ay 2% ka cabanayaan inay 98%-ka kale ay cidda ay ka cabanayaan ay ku xumeeyaan ama waxaanay jirin ay ka sheegaan. Marka waxaan iska codsanaynaa si fariintiinu iyo ujeeddada aad u socotaan ay u miro dhasho, annaguna aan xuquuqdiina u raadino, inaad si dhab ah oo xaqiiqo ku jirto inaad noogu warantaan insha Allah. Markaad idinkuna noo warantaan, annaguna iyaga.
Macallimiinta dhammaantiinba, runtii waa cabasho ayaad halkan noogu timaadeen. Cabashadiinana waanu aqbalnay runtii. Sida xildhibaanka hore sheegay, xildhibaanada hore guddoomiyuhu sheegana, waxa weeye waan tixgelinaynaa wixii aad ka cabanaysaan, wixii aanu ka qaban karana waanu ka qabanaynaa. Hase yeeshee waxaa muhiima in dee kolley aan xog helno idinka iyo xag dhinaca kaleba. Duruufaa jira, abaaraa jira, dalku waa iska adag yahay, cabaatinku waa iska joogaa. Hase yeeshee wixii markaa la awoodi karo in wax laga qabto unbaa ah muhiima. Anaguna wixii aanu ka qaban karno runtii waanu ka qabanaynaa. Idinkuna dee macallimiin baa tihiino. Waxaan odhan jiray beriga hore iskuullada dhigan jiray, macallinku waa maskaxdii dunida malaasan. Waa kolley dee waxaad tihiin raggii, dadkii, hablihii iyo raggii dalka mustaqbalka u ahaa baa tihiin. Cabashadiinuna waa aqbalaynaa, waanuna soo dhaweynaynaa. Wixii awood aanu ka qaban karno anagu awood u leenahayna waanu ka qabanayna, ama wixii khaldan waanu saxaynaa hadday khaldan yihiin.
Xubno iyagu ku hadlayay afka macallimiintaasi oo kala ahaa Axmed Yuusuf Aadan iyo Roode Axmed Dirir, Mukhtaar Cali Faarax ayaa waxay goobtaasi kaga warrameen tabashada ay ka tabanayaan mas'uuliyiintaasi sarsare ee wasaaraddaasi waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Waxaana hadaladii macallimiintaasi ka mid ahaa iyagoo ku hadlayay afka macallimiinta ka qalin jebisay.
Weliba waxaa inta u badan deeqda, muxuu ahaaye, macallimiin hadday noqoto iyo hadday qarashka kale ku baxay noqoto, waxaa maalgelinayay Save Children baa ugu badnayd, halka ay boqolkiiba inta ugu badan ay lahayd Save Children. Taas markay dhacday, waxaa jiray heshiis ay wada galeen kulliyadda, ay wada galeen wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha deeqbixiyayaasha ah ee caawimayay, noo tababarayay si aan u tayeyno dugsiyadii dawliga ah. Heshiiskaas wuxuu oranayay in hay'adahaas ay gacanta nagu hayn doonaan, wixii nagu baxaya kharashna iyagu bixin doonaan. Wasaaradda waxbarashada looga baahan yahay in ay marka aanu dhammayno, hay'adahaasuna dee kharashka ay waxa ay dhameeyaan ay tacabkana geliyaan, wasaaradda waxbarashada roolka looga baahan yahayna uu yahay ay ballan qaado inayna shaqo gelinayso oo baahidii iyo baylahdii nala tababaray si aan u buuxino looga midho dhaliyo ay aanu buuxino roolka oo aan wasaaraddu markaas aanay xilada wajin. Heshiiskaasi waxaa wada galay Save Children iyo hay'adihii CARE iyo wasaaradda waxbarashada. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inay heshiiskaana ay dabageli doonaan oo ka heli doonaan nuqullo ka
Waxaa ka hadlay macallin furfuray, waxaan ku darayaa un anigu wixii kale markaas. Horta muhiimadda aan ku soo galnay iyo sidii aan ku joognay waa laga soo sheekeeyey. Si weyn horta waxaan ugu mahadnaqayaa qoladii kuliyadda tababarka macallimiinta nagu haysay muddada labada sano ah, annagoo weliba dumar ah oo ku xaraysneen meel boarding ah. Anigu waxaan ka yimi Saraar, gobolka Saraar baan ka yimi, magaalada Caynaba. Muddada labada sanaa boarding baan ku xaraysnaa oo reerkaygii aan kaga soo maqnaa. Systemkii dheeraa aynu soo marnay aynu meeshaas kuliyadda ku soo galnay ilaa systemkii kale ee wasaaradda aan kula kulanay waa laga soo sheekeeyey. Waqtigii noogu dambeysay ee aan wasaarad tagno daraad bay ahayd. Waqtigaan wasiirka la kulanay waxa uu noo sheegay in guddi loo xil saaraya arrintiina. Guddidaasi ay tahay guddi markaa ka shaqaynaysa in ay soo helaan meelaha miyiga baahidu ay ka jirto.
Maadaama aanu sugaynay dad jawaab sugaya aanu ahayn, waxaan u tagnay dadkii markaana laku balamiyey, annagoo doonayna markaa jawaabtii ahayd iyo qof kasta halka lagu qoray ee uga shaqayn doono wasaaradda waxbarashada. Markaan xafiiska tagnay, waxaan kala kulanay wax markaa aan noo qancin, aanan u qalmin annagoo macallimiin ah. Waxaana laku yidhi, idima shaqayna, idinka iskaga baxa xafiiska. Aniga nooma shaqaysin miya? Haa, adiga kuma shaqeeya, xafiiska iga baxa. Waan iska soo baxnay, waan iska soo tagnay. Systemkaa dheer aanu soo marnay, waxaanu ku doonaynaa keliya waxa weeyaan in xaqa naga maqan ee ah inaan shaqaale dowladeed noqono, oo ah wixii naloo carbinayay muddadaa 2da sano ah, ee ay ka mid yihiin markaa in shuruudaha ay ku jiraan inuu diyaar u yahay inuu noqdo ama ay noqoto macallin. Waa goorma? Markaa waxbarashada la dhameeyo. Waxyaabaha qodobada ugu waaweyn aan kusoo u joognay bay ka mid ahay inaanu noqono macallimiin qaranku tababaray oo dowladdu ay leedahay. Middaas ayaa ah midda aan u soconay ee aan raadinaynay in markaan shaqaale dowladeed noqono. Waxaa kaloo kusii qoran warqadda.